U baahan tahay oo dhan taawihii waa kaasa aad diyaarsanay. Hadhow markaa suuqa dhex tagtid, intaad yabaali lahayd oo kan soo qabso oo kan soo qabso oo kan soo qabso oo wixii adi aa rabtid, markaa guriga imaatid dhihi lahayd, "Allah, waxaan u baahnay, waa kasoo tegay," intaa dhihi lahayd, marka hore warqad ku qoro ee jeebka gasho. Meesha markaa tagtane yaa lasoo baxa, kan ma haysaa, kan ma haysaa, kan ma haysaa, kan ma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaada. Adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, la wadaag asxaabtaada kale, asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay. Asxaabay, sidaa arkaysaa meeshaanay maanta ama titleka a kasoo aragteenbo, waa u diyaargarowgii Ramadaanka. Marka meeshaan hadda koosto ayaan ku haystaa, maas kooste ah. Insha Allah waxyaabihii aan kasoo gatay waa idinla wadaagayaa haddii Ilaaha idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, la soo dhawaado, ayaa lasmartiyeene. Codkaa iga xiran, ma aqaano. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel walba adduunka aa ka joogtiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Qudaarteenii hadday koostadayaa soo aragteen, insha Allah gadaalay jiraan alaabaha dhan, waa arki doontiin haddii Ilaaha idmo. Basashi, basal gaduud waaye. Marka asxaabteyda, haddeer waxaan guda galaynaa alaabihii, maacuuntii, koobkii, maxaa la saxmadii, yaa macnaha nin walba wixii ka maqan markaasita uu u daran ayuu keensanaya ama Ramadaanka. Marka insha Allah wiilashii aan dhex taaganahay weli aan tusinayaan soo gaday ama aan soo gatay. Meeshaan saxmadii ayaa halkaas ku haystaa, waa saxmadeenii yaa wixii naga dhinaa ayaan maxaa la dhahaye soo gadanay. Marka weelashaas yaryarka ah waa kaasa saxmadii aan u baahnaa. Kaas waxa waaye waxaan rabaa inaan lagu shubo timirta, yaa weelashii timirta. Waxaa rabta isaga shubo, macmacaan isaga shubo. Adi waxa waaye waa u baahnaa waxyaabihii aan u baahnayo oo dhan insha Allah. Macal qudaartiyaa ku jirto. Waxaa iska fiican Ramadaanka qudaarta guriga badanaa inay ku taalo, qaadooyinkii iyo waxyaabihii aan ku isticmaali lahaa. Badanaa qudaarta inay guriga ku taalo way wanaagsan tahay. Waxyaabaha kale waa iska dirsanaysaa. Taawahaasete waa u baahnaa isagane sidoo kaleeto. Marka waxaa kaleeto adi aan u baahnaa soo gatay baaquligaas weynka ah na waa u baahnaa. Marka adiga waxyaabihii aan u baabaahnaa hal hal xaba idinka tusinayaa. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, Ilaah u mahad celinaynaa mar walbo. Saxankaas kii foornada waaye, midkaas yarka isagana waa u baahnaa. Maxaa kaleeto, wixii kaleeto waa idin tusin doonaa insha Allah. Meeshaan waxa waaye alaabta maanta lasoo gaday, xoogaa fari kama qodno faanoole ma maqli jirteen waaye. Alxamdulilah, Ilaahay cimriga ku dhamaysano oo caafimaad leh oo cibaado leh Allahana siiyo. Shabaqaaseeti sidoo kaleeto isagana waa u baahnaa. Marka intaa u baahnay adiga markaa rabtid inaad meel aadid oo wax soo gadatid, waxaa loo baahan yahay inaad qoratid waxaa u baahan tahay. Suuq markaa tagtid, waxaan ku dhahay indho daraadara kugu dhacayo, sababtoo waxaad u baahnayn xataa waa soo gadanay. Waxaa dhacaysa xataa waxaa adi aad u baahnayd inaad kasoo tagto, waxaad u baahnaydna aad soo gadatid. Laakiin markuu kuu qoran yahay wixii meel kugu qoran yihiin ama warqad ay kugu qorantahay oo aad wadatid, waa fiirinayla wixii kaa maqanaa soo qaqabsanay, wixii kale aad daarta kusoo darso ama iska daa. Laakiin intaad u baahan tahay gurigaaga markaa ka tegaysid, tareelkii waa kaasa. Markaa gurigaaga ka tegaysid, intaada bixin aaba diyaarsanay waxaad u baahan tahay oo dhan. Taawihii waa kaasa aad diyaarsanay. Hadhow markaa suuqa dhex tagtid, intaad yabaali lahayd oo kan soo qabso oo kan soo qabso oo kan soo qabso oo wixii adi aa rabtid, markaa guriga imaatid dhihi lahayd, "Allah, waxaan u baahnay, waa kasoo tegay," intaa dhihi lahayd, marka hore warqad ku qoro ee jeebka gasho. Meesha markaa tagtane yaa lasoo baxa.
Kan ma haysaa, kan ma haysaa, kan ma haysaa, kan ma haysaa, iisoo qabo, iisoo qabo, iisoo qabo leedahay. Markaas waa diyaarsan tahay. Marka digsi yaraan u baahnaa, isagana waa kaasaa. Marka wax inaad diyaarsato waxay ku fiican tahay oo adi aa qorato, waxay ku wanaagsan tahay. Adi maxaa la dhahay, waxaaga ma kasoo kala tegaysid oo waxaagii oo kuu diyaarsan, waxaagii oo dhan ood guriga uga baahneed. Adi waxaa laga yaabaa alaabtaas markaa qorqoranaysid inaa hal maalin aadan qorin oo aad jikadaada inta fiirfiirisa maalinba aad dhahdid kan horta wuu iga maqan yahay, kan wuu iga maqan yahay, aad qorqortid 2 ber 3 ber inay kugu qaadataa laga yaabaa waxyaabaha kaa maqan. Sababtoo jikada intaad soo gashid adoo og inay waxyaaba kaa maqan yihiin, haddana jikada markaa soo gasho kana iga maqan, kana iga maqan hore maka dhigi kartid. Waa inaa u fakartaa sheeyada kaa maqan oo dhan ama bedelka u baahan. Waa inaad inta ka fakartid oo warqad diyaarsatid, aad marba warqadda aad ku qoratid. Kadhow hadhow marka waxay kaa saacidaysaa markaa suuqa tagto, xaqiiqadii aada uga faa'iideysaa. Warqadaada leba soo baxsanaysaa, waxaa leedahay daawahan iisoo qabo, fargeetadan iisoo qabo, heblaahi kale iisoo qabo. Waxaaga markaa dhamaysatid kadib wixii ku anfaco ood isdhehda haddana waxaan ama isiga darsataa, taas waa gooni taas markaas. Laakiin wixii markaas jikadaada aa uga baahneed oo dhan adi buugayb warqadayba kugu qoran yihiinba, warqad ama buug waxay rabaan ha ahaadaan, garaafaheni waa kaasaa. Kadib waxaaga uu ku dhamaystirnaana, waxba kaa maqnaanayo. Taas ayaa kaa saacideyso inaad maxaa la dhahaye aad adiga aad gurigaaga usoo adeegato oo aadan kasoo tegin. Koobkaasna waa koobka biyaha lagu cabaayay. Marka ani marar badan ay igu dhacday suuqa markii la tago, waxaan arkayaa kan waa kii doorshaha lagu garaacayay. Waxaan arkaa waxaan u baahnayo dhanaan kasoo tagaa. Markaan guriga imaadaan le Allah maxaa la dhahay kaas waa u baahnaay, wixii u baahnayaanba kasoo tagaybo. Marka taas inteysaba kugu dhicinbo. Marka hadda waxa waaye go-aankaasaanba qaatayba inaan boqortabo. Marka alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Markastaba waa inaan Ilaah u mahad celinaa oo alxamdulilah dhahnaa. Markasto Ilaah ayaa mahadda iskaleh, aan u mahad celinaynaa alxamdulilaah. Ilaahay intii islaan oo aan caafimaad haysan caafimaad Allaha siiyo, intii haysatana Allah u saa'idiyo, oona aan kamid ahay alxamdulilaah. Mar walba inaan aan dhahno waa alxamdulilaah. Horena waxaan usoo qaatay shukulaatadaas, yaa shukulaato adoo iscaateyna shukulaata masii cuntay. Marka asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, weelasheenii ayaa halkan uga bixi doonaa. Waxaan geli doonaa insha Allah qudaarteenii haddii Ilaaha idmo. Meeshaan maxaan ku haystaa jawaankan baradho. Baradho saan ma u jeceshaa adi? Yaa baradho gurigan baradhada aad looga jecelyahay, lagamaba dhargabo. Marka jawaankaana kusoo shubtay ama la iigu soo shubay 20 kiilo waaye oo baradhe ah. Yaa alxamdulilah, caafimaadaan ku cunna, Allahna siiyo. Marka maxaa la dhahay shabaqaas iigu jiraa, bacbac uu ku xiraya. Marka jawaanka inta lagu soo shubaya saddex saddex kiila loo soo xiray. Marka jawaankaas maxaa la dhahay bacbacyaashaas ma ku jiri doono, bacyada inta ka wada jeexjeexo ama waanba ka jeexaybo ayaan waxaan soo biyey aan jawaanka ku shubay, qaarna shabaq ayaan ku shubtay. Marka baradhadana suuqa kiiladii wuxuu ka marayaa $1.25 ayuu marayaa. Marka halkaas waxaan ku haystaa basal gaduud ayaan ku haystaa, iyadana aadaa loogu baahan yahay. Iyadana kiiladii waa $2. Marka waa ujeediin soomaha, labadaas baco igu kala jira. Ansalaatadii ayaan haystaa. Ansalaatadii hadda waxaa ujeednaa liintii waa taasasase u taalaa, cagaar waaye, kaale iska aragaan ku dhahay. Biyo fiicanna way leedahay insha Allah. Marka qudaarta kaale iska aragaan ku dhahay waa raqiis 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 waaye kulley. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale, mar walba Ilaaha mahadda iskale inaan dhahno waayo oo Ilaahay aan u mahad celino. Meeshan waxaan ku haysanaa cambo gaduud ah, Kaale iska aragaan ku dhahan. Cambaha guduudka waa jeclaa, cambaha dhanaanka dadka dhanaanka jecelba ma ihi horta. Marka cambaha asaga laftiisa halkii xabo waa, maxaa la dhahay, 10,000 waa 10,000, 10,000 oo shilin Soomaali ah waayaa. 10,000 oo 10kii kun ah ayaa u malaynina, 10,000 oo shilin Soomaali ah waay. Marka waxaa waaye cabitaankaaga ka shiida leh waaye. Marka qeyb qeybaa idinka tusinayaa qudaarta insha Allah. Qudaarta muhiim waaye. Yaanyadeeni waa taasaa, iyadane kaale iska aragaan ku dhahay. Sakeelkii dhanaa waxay maraysa $6, saasayba qaali ku tahaybo. Sakeelkii $6 wuu ka yaraan jiray. Marka hadda waxa waa xoogaa way yara kacsan tahay. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kaasaa yaanyadeeni saas quruxda badan leh u taalaa, yaa saas quruxda badan leh u taalaa. Caafimaadaan ku cunna, Allahna siiyo mar walbo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaa kaleeto meesha waxaa ku haystaa bocor. Bocorkeeni waa kanaa, isagana $1.50 u joogaa. Marka waxaa kaleeto meesha saytuuna ku haysanaa, isagane wax yaraa iska soo gadanay. Marka maxaa kaleeto yaa asxaabteyda qaaliga ah, meeshaanayto karoota ku haystaa isagane. Waxa waaye qudaarta kaale iska arag waaye, kaale iska arag. Maraq digaageenii yaa u diyaar garowgii oo Ramadaanka ayaan idila wadaagayay maho asxaabteyda. Iyadana waatanaa, maxaa la dhahay, kabsar caleenteeni yaa 75 senti waaye. Adi tuuntii iyadane intaasaa kasoo gadanay. Maxaa kaleeto waa arki doontiin wixii kaleeto. Qajaar yaa halhalaa idinkugu soo qaqabanaya. Qajaarkan waxaan ku dhaha kaale iska arag, qajaar biyo laho. Waxaan ku dhaha bacda hataa yaa suul kale lagu daloolinayaa. Ilan kaamirada waxaan ku hayaa hal gacan sooma, halkii gacan oo kaleeta waxaan ku dhahan ka adeeganayaa. Saas u jilcan yahay maaragteen. Kaale iska aragaan ku dhaha qajaarka. Marka qajaarkana aada u fiican yahay, kaale iska aragaan ku dhahay. Faa'iidiis maba la soo koobi karo, mana la qiyaasi karo. Marka maxaa kaleeto asxaabteyda qaaliga ah, liintan horaaba idin tusay. Yaa muxuu video usoo laba noqday as? Yaa videogan as muxuu usoo laba noqday? Mase anaga duubitaankeygu ku dhex jiray ma aqaan. Maya maya asxaabay, raalli ahaada. Waxa waaye isbaandhees. Aan laftey waa yaabanaa, video codaan gadaal ka saaray soomaa. Waxaa leeyahay videoga muxuu usoo laba noqday aan ku hay. Marka waa isbaandhees isagane asxaabta qaaliga ah. Sidaa arkeysaa meeshaasna waxaa iigu jiro beetroot ama betraaf saa u taqaaniin, ama betraaf ama beetroot waxaa u aqaani, iyo basbaas ayaa noogu jiro. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa asxaabay, basbaaskiina waa ujeediin. Yaa waa kaasaa, hala soo dhawaado. Qurux Dumar waxay idin leedahay hala soo dhawaado, mininkaa mininkiina waaye, ha ismartiyeenina. Cusbadeeni xataa ma kasoo tegin aan ku dhahna. Waa kana cusbo halkaas aan ku haysanaa. Maxaa kaleeto barbarooni yaa soo gadanay. Marka wixii kaa dhinaada waxaa waaye xaafadda loo maxaa lahaa laga helayaa. Kaasa xawaajiyaasheenii maxaa la dhahaa soo iibsanay. Marka waxaan ku dhahay bakaara iska galee ku galaan galo waaye. Bakaaro horta maanta codka saarooyaa, bakaaro way gubatay. Ilaahu rabbi raxmaanow, maxaa la dhahay, ummadaada u gargaaro, anagana noo wada gargaar dhammaanteenabo. Yaa bakaaro maskiin u kaalmeys waaye, iyadoo maskiin u kaalmeys ah ee haddana soo noqnoqotay gubashadeedii. Marka Soomaali meel walba ay joogto Ilaahay nabad ha ku yeelo insha Allah. Muslimiinta oo dhan Ilaahay ha nabad yeelo insha Allah. Caafimaad iyo cimri iyo cibaadana Allahna siiyo dhammaanteenabo. Waa kan maxaa la dhahaye isagana magaciisu ii goyrabiyaabe, bataati gaduud raali ahaada, waaba ii goyrabiye. Marka haddana meesha maxaan ku haystaa? Koosto, maas kooste ah ayaan ku haystaa. Kaale iska aragaa ku dhahay maaskas koostada ah yaa $1.50 le waa isagane. Marka asxaabteeda qaaliga ah, Aada u mahadsantihiin hadda halkan ila soo gaarteen. Maaskeeni koostada aheed isagana waa kaasa. Qudaartan oo dhan waxawaaye waa la kala bixbixiyey, jaah waa la kala habeeyey, finjeerka lagu kala habeeyey iyo meelihii kaleeto lagu kala habeyn karo lagu kala habeeyey. Marka aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waa idinka sii tagayaa, waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.